Dowladda hoose degmada Burco ayaa si rasmiya u bilowday dhismaha qayb ka mida garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium oo uu dhowaan qayb ka mid ahi duntay. Dhismaha garoonkani waxaa maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku tegey meeyarka degmada Burco ay wehelinayaan xildhibaano ka mida golaha deegaanko. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay inay ka dowladda hoose ahaan ay sida ugu dhaqsaha badanna u dhammaystiri doonaan dhismaha garoonkani.
Maanta halkan waa garoonkii kubadda cagta ee gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaa ka socota gidaarkii dumay, shaqo ayaa ka socota. Marka hore horta qaanuuniyan wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda cayaaraha iyo isboortiga iyo dhallinyarada ayaa ka mas-uula noqotay, maadaama naloo soo doortay degmada, annaga naloo soo doortay, annagaan eegin shaqadeedii inaanay ahayn waan dhinacaa ka eegin, maadaama garoonku Burco ku yaallo, maadaamaan mas-uuliyadda degmada Burco annaga ayna saaran tahay, waxa aanu garannay inaannu garoonka sidiisii ku celin. Waa arkaysaan, si fiican baanu yaa markaa looga shaqaynaya. Maanta waa xaalxaalkii ugu dambeeyey weeye, mudduu iminka soconayey waa dhammaystiran yahay.
Maayarka degmada Burco ayaa sidoo kale fariin u diray dad uu sheegay inay dalka dibaddiisa dhaqaale kaga urursanayaan dhismaha garoonkani.
Ragga intan yar wax ka dayayey waxaanu leenahay qaranku meelo badan baa ka dayacane, meeluun ku tuntuunsada. Xataa waxaan maqlayay in qurbaha lacag lagaga ururinayo intan lacagtaana mar haddii aan meeshii dhisnay, dee waxay ila tahay in mala ay kambeynka ku geli doonaane. Lacagtaana ciddii urursatay dee meel qaranka ka muuji oo waxaa tahaan lacagtaa aanu halkaa ku dhisnay waa lacagtii aan u ururinay garoonkii kubadda cagta ee Burcee dumay. Waxaa kaloo jira rooggii loogu talagalay garoonka in la dhigo, magaaladu yaallaa. Maalin hore hore in la goglaabay ahayd. Qoladii kontaraaga qaatay waxaanu leenahay si degdega iyo wasaaraddaba si degdega rooggii magaalada loogu talagalay, garoonka loogu talagalay, magaaladu yaalla, waa idinkii halkan keenaye, kaalayoo ku xidha.
Sidaa wada ogsoontihiin, arrinkii waa la siyaasadeeyeyoo si kale loo bedelay. Markay taasi timi ee la sheegay weliba in siyaasadii laafiyo lacag dhaqaala lagu urursaday, waxay kala tegey inaanu annagu aanu gacanta horta kala dhisno.
Inaanu ka jawaabno oo aanu dhisnaan intaaba ugu talagalnay. Iidda kadib baanu hore u ballan qaadno, waa taa maanta arakaysaan ee dhammaystiran. Marka annagaa dhisnay maanta garoonkii halkii duntay, qorshahanay noogu jirtay. Maanta annagii maayarkii xildhibaanadu taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii madaxweynaha oo isagu runtii ku suntan garoonkan.
Annagu cidna manaan sugin, shaqadeedii aan lamar ku qabsannay oo aragtaa shaqa ka socota. Waxaanu leenahay ishi ku bikacso.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.